Curashada sanadka cusub ee 2022-ka. Dabaaldega kasakow, waxaa iyana wadanka Denmark ka dhaqangeli doona dhowr sharci, kuwaas oo dhaqangeli doona laga bilaabo 1da bisha koowaad. Haddaba sharciyadaas ayaanu doonaynaa inaanu idinla wadaagno.
Sanad waliba hoodiyo.
Sharciga koowaad ee dhaqangeli doona 1da bisha koowaad waxa uu yahay sharci ku saabsan iibsashada baabuurta second handka ah. Sharcigan ayaa waxa uu waajibinayaa in qofka ama shariikadda iibinaysa baabuur second hand ah in ay garantii siiso qofka ay ka iibinayso muddo 12 bilood ah, halkii ay markii hore ka ahayd 6 bilood. Sababta ayaa ah inaan qofka iibsadaha ah loo qarinin qalad, isla markaasina iibiyuhu uu baabuurka ku sameeya dayactir wanaagsan inta aanu u diyaarin in la iibiyo. Sharcigaasi waxa uu dhaqan geli doonaa 1da bisha January, waxaana baabuurka second handka aad iibsanaysaa uu garanti yeelan doonaa 12 bilood, halkii awal uu ka ahaa 6 bilood oo keliya. Arrintan waxa ay saameyn doontaa ilaa 400,000 oo qof oo ku nool waddanka Denmark, kuwaasoo sanad walba iibsada baabuur second hand ah. Baabuurka second handka ah waxaa lagu tilmaamaa baabuur kasta oo ah gacanta labaad, xitaa haddii bil keliya la watay baabuurkaasi. Sharciga labaad ee isaguna dhaqan geli doona 1da bisha koowaad ee sanadka 2022-ku waxa uu noqon doonaa in la kordhiyey ganaaxii la siin jiray baabuurta ku socota xawaaro dheeraad ah, isla markaasina lagu daray ganaaxa 20% marka loo eego sannadkii 2020-kii. Haddii aan tusaale ku siiyo, waxaa lagu ganaaxi doonaa 4200 oo karoon haddii aad baabuurka ku kaxayso 80 kilomitir saacaddii goobaha dadweynuhu degan yihiin ee loogu talagalay in saacaddii lagu kaxeeyo 50 kilomitir saacaddii. Mid ka mid a booliiska badbaadada waddooyinka oo la weydiiyey ujeeddada kor loogu qaaday ganaaxa iyo waxaa loo isticmaalaya ayaa sheegay in ay lacagtani la bedelay ee ganaaxa ee kor loo qaaday ay tahay uun mid ka mid ah waxyaabaha caadiga ah ee sanad walba ama labadii sanaba wax laga bedelo. Waxaanu intaasi raaciyey in dhaqaalaha ka soo xarooda ganaaxan loo isticmaali doono badbaadada waddooyinka iyo in boliis dheeraad ah loo diro ama la geeyo dhinaca waddooyinka. Waxaanu intaasi raaciyey in aanay lacagtani noqon doonin mid inta ganaaxa lasoo qaado lagu shubo qasnada dowladda, taas oo buu yidhi haddii ay dhici lahayd in aanu lacagtan aanu dadka ganaaxa ka soo qaadayna aanu qasnada dowladda ku shubno, aanan ka heleen dadweynaha in ay nagu taageeraan sharcigan cusub aan wax ka bedelay, kaasoo ku saabsan in ganaaxa kor loo qaado. Ugu dambeyn, sharciyada dhaqangelaya 1da bisha koowaad ee sanadka 2022-ka waxaa ka mid ah sharci ku saabsan dadka isticmaala ama wata baabuurta shirkadaha, kuwaas oo sida caadiga ah ay shariikadu baabuurka qofkani ku shaqaynayo ay sharikadu leedahay, islamarkaasina haddii uu yahay baabuurku baabuurta ku shaqaysa elektriga, gurigiisa hortiisa loogu sameeyo meel uu gaariga ku jaaj garaysto habeenkii. Haddaba sharcigii hore waxau ahaa in qofka laga weydiiyo cashuur qiimaha meeshaasi uu baabuurka ku jaaj garaysanayo laga cashuuro, balse sharciga cusub waxa uu sheegayaa in baabuurka elektriga ah ku shaqeeya ee sharikadda aad wadato in aan wax cashuur ah lagaa weydiin doonin mashiinka aad baabuurkaaga ku jaaj garaysanayso. Waxaana markaasi cashuur uun lagu weydiin karaa haddii aad u isticmaalaysay arrimo gaara ah ama baabuurkaaga gaarka aad u isticmaasho, haddii aad ku isticmaalaysay chargerkan muddo ka badan 6 bilood. Saddexdaasi sharciya cusub ayaa dhaqangeli doona 1da bisha koowaad ee sanadka 2022-ka.